Waxaanu joognaa xarunta farsamada gacanta ee Xeele Bariise ee degmada Yaaqshiid oo ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 300 oo arday oo bartay farsamada qaybahooda kala duwan. Ardadaas qalin bedelatay waxaa ka mid ah Maama Sahro oo dabcan ii sheegtay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay waxbarashada ka tagtay oo ay xilligaas dhamaysay dugsi sare, laakiin hadda ay dib u soo laabatay islamarkaana ay go'aansatay inay barato farsamada gacanta. Maama Sahro, kusoo dhawow TV Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowaa.
Maanta dareenkaaga?
Waa dhowaa, dareenkayga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, aad ayaan u faraxsanahay. Welina waxaan sii jecelahay intii fursad Ilaahay isii inaan waxbarashadii sii wato haddii Alla idmo, insha Allah.
Maanta waxaad nasiib u yeelatay inaad qayb ka noqoto dafcadii saddexaad ee ka qalin bedelatay Xeele Bariise. Bal ka waran muddadii aad halkan timid iyo hadda, maxaa farqiga idin dhexeeya, maxaase baratay?
Maasha Allah, farqi weyn ayaa noo dhexeeya. Waxaan badan ayaan bartay harqaanka, qaabka wax loo tolo, qaabkiisa, shaqada laga qabta asaga waxa kastuu u baahan yahay waa la i baray. Inkastoo aanan weli baranin farsamooyin kale oo ii dhiman, ayagana waan rabaa inaan barto haddii Alla idmo, waana samaynaynaa ay dheheen, insha Allah. Laakiin ani waxaa ugu dhiirigeliyey inaan wax barto safaraan galay dibadda ah. Markaan tegey meelaha aan tegey, marmar saan oo kale meelaha hay'ado oo imaadaan dadku wax barayaan ama Ingiriis iyo waxaas iyo farsamada gacantaa jirta, waa tegi jiray. Dumaro waaweyn oo ayeeyooyinkeen la ego wax baranayaan arkay, siday wax u dhigay, siday wax u tolaan, siday wax u hagaajinayaan arkay. Anigana waxaan fikiraa intaan nooloon caafimaad qaboon dhaqaaqi karo inaan barto wax walbo iga soo hor yimaada haddii Alla idmo, insha Allah.
Waa gartay. Markii hore yaa kugu dhiirigeliyey inaad wax barato, mise markii aad dibad tagtay unbaa kugu soo dhalatay?
May, markayga hore waalidiintayda kheyr Allah siiyey, qur-aanaa lay baray, dugsi saraan dhigtay, iskuul dhexaan dhigtay, hoose dhexe 14 Febraayo iskool la yidhahdaan ka baxay, dugsi sare Janar Daa'uudaan ka baxay. Dowladdii Maxamed Siyaadaan ugu dhacday, shaqada gurmadka qaranka annaga ku jirnay, dowladdii naga sii dhacda oo heer jaamacadeed u soconno. Kadibna waxaan iska noqonnay qax iyo rafaad iyo dhibaato. Kadib waan ku dhex guursaday, caruuraa Ilaahay igu dhex siiyey, ayagiyaa korriinay ilaa waxbarasho heeraan gaarsiiyey. Hadda waxaa ii jooga xitaa ilmo waxbartay. Kulli saasaan shaqada waxbarasho ugu heelanahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo oo waddanka Ilaahay noo dejin, waxaan jecelnahay inaan muuqaal ka yeelano waddanka oon ka muuqano dad waddankooda wax u qabsada, ayagana wax ka qabsada inaan noqono, insha Allah.
Ardayda maanta aflaxaysa waxay barteen farsamada qaybeeda kala duwan. Adiga kamaamasaar ahaan maxaad baratay?
Aniga harqaankaa bartay, qaybta harqaankaa bartay, tolmadaan bartay.
Hadda maxaa awoodaa?
Inaan harqaanka dadka baro, anigana aan sii barto. Weliba xaafadda dadka ila deganaa oo asxaabta ahayn ama deriska aan ahayn markaan imaanaya waa u sheegay. Waxaan idhi meel fursadaa jirta aan ka faa'iidaysan, wax yaroo 6 bilood wax lamida waaye, ma rabnaa laygu yidhi derbiye fadhigaan iyo sheekooyinkaan aan noo dhaamo. Ani waxaan idhi dembi iyo xan intaa ku jiri lahaa inaan wax bartaa iiga roon, ama dugsi quraan ama farsamooyinkayga kale, saasaan dhahay. Marka ayagii hadda ila yaabiin, way igu qoslooyaanba, waxay leeyihin waxaa baratay aan aragno, bal saacaddan waxaa baratay aan aragnaa liidhooya. Anna waxaan rabaa inaan harqaan inaan dharka ka keeno ayaga aan u tolo, ay arkaan ku libistaan, insha Allah.
Lacagtan aad ka qaadato?
Aan ka qaato, haa.
Maamasaar, aad u mahadsan tahay. Dabcan maamada waxay daliil u tahay in waxbarashada aan laga weynaan oo aan laga caajisin. Waxayna hadda ii sheegtay inayba hami leedahay oo ay rabto inay shaqeyso oo ay dadka wax barto. Xabiib Axmed Cali, xarunta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, magaalada Muqdisho.